Dalka Maraykanka waxaa ku soo badanaya dadka aaminsan inay dunidu rogmanayso, sidaa awgeed raadinaya nolol baadiye. Dalka Maraykanka waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo tiro badan oo u ololeeya inay dadku dib ugu noqdaan nolosha baadiyaha. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq muddo dheer taageerayaashiisa u diyaarinayay waxa ugu yeedhay waaritaanka, oo uga jeeda in nolosha ay kusii nagaanayaan kadib marka ay dunidu rogmato. Kooxdani waxa ay dadkeeda u diyaarisay baadiye ay kayn dhexdeed uga dhistay teendhooyin dadku ku noolaanayaan, isla markaana ay ku kaydisay cuntooyin iyo cabitaano kala duwan oo sannado badan ay ku noolaan karaan, si looga badbaadiyo marka sida ay aaminsan yihiin ay nolosha adduunyadu dhammaato ay kelidood ka soo hadhaan aadamaha. Goobta ammaankeeda aad ayaa loo ilaaliyaa, waxaana yaala hub uu ka mid yahay qori nooca weyn ah oo awood u leh inuu gubo ama joojiyo gawaadhida gaashaaman haddii ay isku dayaan inay goobtan xoog ku galaan, gaar ahaan qolka lagu qanciyo dadka doonaya inay ururkan ku biiraan. Arrintan ayaa sababtay in dadka qaar kooxdan isku magacowday waaritaanka ay ku tilmaamaan xagjir, dad aan maskax ahaan dhammayn iyo maleeshiyo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan oo ka jawaabaysay sababta keentay in xaruntooda lagu ilaaliyo hub ayaa sheegtay in laga cabsi qaba in marka ay dowladnimadu burburto, sida ay aaminsan tahay kooxdu, ee laysu adeegsado hubka nukliyeerka iyo biolojiga, ama marka ay dhaqaaluhu burbura ay fawdo siyaasadeed dhacdo ama ay cudurro dilaacaan, in muwaadiniinta Maraykanka ay kusoo qamaami doonaan goobtan si ay u boobaan cuntada iyo agabka nolosha muhiimka u ah ee ku kaydsan. Sidaas awgeed waxa ay hubkoodan ku tilmaameen mid xarunta lagaga difaacayo boobka kusoo fool leh. Qof kasta oo kooxdan ka mid ah waxaa la siiyey erey afgarasho oo sir ah, ciddii aan xubnahaas ahayna looma ogolaan inay gasho xarunta. Xeradan ayaa ah goob lagu noolaan karo. Waxa ay leedahay ceelal biyood, guryo diiran, qalab casriya oo kala duwan, waxaana ku rakiban qalabka qoraxda korontada ka dhaliya. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah in xeradan lagu dhaqay adhi iyo lo iyo sida oo kale digaag, kaas oo loogu talagalay in dadka xeradan badbaadada u yimaada ay dhaqdaan oo ay intifaacsadaan. Waxaa kaloo ku yaala gabood dadka gelayaan iyo god loogu talagalay in lagu gubo waxyaabaha wasakhda ah. Kooxdan waxaa aasaasay Drew Miller oo ka qalin jibiyey jaamacadda Harvard, islamarkaana ah xeeldheere hore uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga ee Maraykanka. Miller waxa uu sheegay in qorshihiisu yahay in la dhiso 12 xarumood oo la mid ah tan aynu ka warranay, si masiibooyinka kooxdani sheegaysa looga badbaadiyo dadka aragtidan aaminsan. Dadka xaruntan inay ku badbaadaan raba ee aragtida rumeeya waxaa qof kasta laga qaadayaa lacag aan ka yarayn $1000 sannad kasta, waxaana qof kasta loo calaamayaa gabood uu isagu gaar u yeelanayo oo uu dego. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa sida uu helaya adeegyada kala duwan ee goobta. Intii uu adduunyada ka dilaacay coronavirus oo ku dhacay dad 7 milyan ku dhow oo Maraykan ah, tiro 200,000 ka badan la dilay, waxaa kor u kacay tirada dadka Maraykanka ee cabsidu ku kalifaysay in ay waraystaan mas-uuliyiinta kooxdan si ay uga helaan xog anfacda haddiiba ay dhacda inay u baahdaan nolosha goobtan ee badbaadada loogu sheegayo. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ku badan dareenka badbaada raadiska ah oo marar kala duwan la maqlo kooxo iyo shakhsiyaad dadka u sheegaya in ay hayaan xeelado iyo goobo ay dadka kaga badbaadin karaan khataraha ay ka mid yihiin cudurrada dilaaga ah ee sida fudud u faafa, gaajada iyo colaadaha oo hubka nukliyeerka isticmaalkiisu ugu badan yahay. Laakiin muddooyinkii hore arrintan waxay ku badnaan jirtay dadka maalqabeenka ah oo lacago malaayiin dollar ah geliya dhismaha iyo iibka goobo gabood loogu sheegayo oo dhulka hoostiisa u badan. Waxaa kale oo ay ku biiraan kooxo ku andacoonaya inay dadkooda ka badbaadinayaan khataraha dabargoyn kara aadamaha. Laakiin waa markii ugu horreysay ay soo baxaan kooxo isla aragtidaas ku shaqaynaya oo beegsanaya dadka dhaqaalahooda hooseeyo. Majan Tube.